Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidii hore ee raacatada ahayd marka ay cuudkooda jirayaan iyo kolka ay howlaha farsame ee ay qabanayaan gacanta ku hayaan, labadaba waxay u unkeen heese ay isku madadaaliyaan oo culayska iyo canaabtu hawshu leedahay ay isaga fudaydiyaan si aanay xubnahooda uga dareemin daal iyo dakaan midna. Heesdhaqameedkii hore ee ay Soomaalidu hirgeliyeen sida gabayga may ahayn oo keligood isma taagi jirin, ee waxay u badnayd mid lala xidhiidhiyo marka hawl gacanta lagu hayo ama kolka gaga ciyaareed la jooga ee lagu madadaalanayo amba lagu haasaawayo. Heesuhu waalaa waxay leeyihiin luuq iyo hanaan gaar ah oo loo geedigeliyo. Luuqdaa baxsan ee lagu qaadayaa waxay maanka iyo maskaxdaba ka tirtaa culayska hawshu ay leedahay. Haddaba wixii loo heesi jiray markay hawshu tahay mid xoolaad waxaa ka mid ahaa heesaha geela, kuwa lo'da, kuwa adhiga iyo maqashiisa, kuwa gammaanka loo qaado, kuwa kolka la jillaabanayo la qaado ee badda lagu jiro, kuwa maayada iyo gabraarta. Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen heeso farshaxana oo in badan ay kaga faalloonayaan shaygaas waxtarka uu leeyahay. Haddaba heesaha xoolaha loo qaado, inkastoo shanta meesiba leeyihiin heese u gaar ah oo mid kastaba si weyn loogu faalleeyo looguna foodiyo waxtarka la xidhiidha, haddana waxaa heesaha ugu mudan uguna murti badan kuwa loo qaado geela. Aala heesaha waxaa lala xidhiidhiyaa kolka la waraabinayo ee shubaasha. Waxaa lagaga hadlaa adkaysigiisa baan ee uu dusha iyo dulqaadka u leeyahay abaaraha iyo xilliga adag. Waxaa lagu faalleeyaa quruxdiisa iyo baaxaaliga Alla u uumay ee ashqaraarka badan, sida adag ee lagu helo iyo saymaha ku xeeran yeelashadiisa iyo hanashadiisa labadaba. Waxay si weyn ugu faalleeyaan oo ugu kala dhigdhigaan dheefta ay ku qabaan yeelashada geela. Dhanka kale mayl duufaan inay dhibtiisa iyo hawkarka ay kala kulmaan yeelashadiisa ay ku xusaan. Dagaalada ba'an ee loo galo iyo dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee loogu jiro yeelashadiisa, xerada ha ku soo galo booli amba xalaalku doonabe. Heesaha geela loo qaado waa heese dhammaantood farshaxana, qurux iyo murti badanina ay ku duugan tahay. Waa heeso kolkii la samaynayey maanka lagu hayay in la qurxiyo oo si aftahannimo iyo farshaxannimo ah loo kala dhigdhigay. Qowsaarka geela la jooga noloshiisana ku qaatay caraabintiisa, daajintiisa iyo ukaxaynta hadba halka uu u baahan yahay geelu, hadday noqoto meel deegaansan iyo haddii ay noqoto dhanaba. Geeljiru wax ka geel jecel, geelu qalbiguu kaga tallaalan yahay, oo waa kuwii yidhi ilalibili eebbaaba yidhi aada u fiirsada ee aayadaha waxaa loogu daray waa umuur culusee iimaanku wuxuu shaabahaa aragtidaadii. Dhammaan heesaha geela loo qaado in badan oo ka mid ah duco ayaa lagu dayraa oo alla waxaa looga tuugaa inuu dhib iyo haydaaro oo dhan ka ilaaliyo oo wanaag uu ku waariyo. Markay ka yaabaan wanaagga geela waa kuwa yidhaahda weynidaayoo wanaagsanidaa, waxse kuu dhiman adoon waaroo aan wadba lahayn. Inaad noolaato oo cimriga aad agtayda joogto ayuu ugu duceeyaa. Mar kale kolka la waraabinayo ee geela sabada lasoo tubo, hormada koowaadna ay afdhigato ee ay biyaha miiganayaan, ayaa waxay ugu duceeyaan biyaha ay cabbayaan inay caafimaad iyo wanaag ka qaadaan. Waxaanay uga duceeyaan shar iyo wadeeco oo dhan inuu Ilaahay ka dabaalo oo uu baalmariyo.
Waxay uga ducaynayaan wax kastoo waxyeello ku ah, sida dugaag warjaafa oo wadar laaya, abaar adag oo aanu ka soo kaban, cudur safa oo keli iyo kooxba u gumaada, colqaada, haraad iyo gaajo uu la dubayoobo, intaba inuu Ilaahay baalmariyo. Shar iyo wadeecaba inaanay u soo dhowaan bay Alla uga baryaan, oo kolkaasay yidhaahdaan: wax shideeyiyo sharbanacabey, shifo ku afsaar oo shar kuuma leh. Dhulka aynu ku dhaqannahay waa dhul oomana xigeena oo laba fasal mooyaane inta kale roobka isma arkaan. Inkastoo guud ahaan biyuhu ay yihiin halbowlaha nolosha, cid kastabana ay u baahan tahay, ayaa haddana kalgacalka uu usii qaba ninka mii joogaa uu sii xaddhaaf yahay. Roob si wanaagsan u daayay oo lagu diirsaday, gal iyo goofna buuxiyey, sida loogu ilsamaado ee maanka iyo maskaxdaba uu u buuxiyo, si la mida in geela loo jeclaysto oo loo majiirto kolkuu sabada isu soo tubo isagoo koorinayo oo isugu dhafan qaybihii kala duwanaa ee uu ahaa. Markaasaa la yidhaahdaa: sidii sagal roob oo si san u daayay waan sugaynee, geelu sabadii mayse soo simay. Geela hawshiisu mar walba waxay u baahan tahay wadar iyo in koox wax loogu qabto. Soomaalidii hore waxay yidhaahdeen geelu ilaa ayuu dhashay. Ilo waxaa looga jeedaa ilalis, oo geelaa markuu dareeran yahay laba nin dugtaa, waa ta heestu tidhaahda, oo laba nin oo miskeed iyo haneedka ka kala gala ayaa geela maala. Ila sumad, hasha marka la suntayana koox baa isugu tagta, kolka colqaadana wadar baa soo dhicisa, kolka sabada ceelka uu taagan yahayna koox baa waraabisa. Mar walba hawsha geelu waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal qof wax ka badani uu sameeyey inay hawshiisa iyo toogadiisu ay ku fusho. Markaasaa la yidhaahdaa: markay tuban tahay ama kala taal ama lala tago waa tolleeyo looma kala tago. Ninka geela jecel, maankiisana uu ku tallaalan yahay kalgacalka uu hayaa, wuxuu jecel yahay hashiisu inay guu dhasho intii ay dayr dhali lahayd. Ninka barbaarka ee kolkaa guurdoonkiina inuu ku guursado intii uu dayr guursan lahaa. Sababta labadaba looga dayriyay inay xilligaa guursadaan, ninkuna uu guursado dayrta, hashuna ay dhasho dayrta, waa xilliga adag ee ka dambeeya oo waxyeeladiisu ay ka adag tahay ta waxoogaa xagaaga, oo labadaba jiilaal daran ayaa ku xiga oo waxyeelaynaya. Markaasaa la yidhaahdaa: dayrdhalkaagiyo dayr nin guursada dagaagilanyo lafta duudkiyo daamankaa xagan. Marka geela la waraabinayo hawshiisu mudday qaadataa, dhiilka la isweydaarinayo haddii ay tahay iyo haddii ay tahay wadaan dawlise, labadaba ninka faraha ayaa ku murxada, feedhuhuna way ku damqadaan. Markaasuu yidhaahdaa isagoo ka dayrinaya hawsha ay leedahay waraabinta geelu: saan u fooraray miyay farahiyo feedhahaygiba fool xumaadeen. Markuu geelu fulo ee la waraabiyo ee uu ka dhaqaaqo sabada ceelka ee lagu sii daayay dhulkii uu daaqi jiray, ayaa wuxuu ugu sii duceeyaa: wax ku raadsoo oon raggaagiyo raacayn irigtiyo raxmadda ahayn kuma roonee rabbow ka ahay. Kolka hawshiisa lagu jiro ayaa hadba waxaa timaadaa hormo hor leh oo ooman una baahan umitid iyo dadaal la mida kii uu hore u bixiyey. Tabartiisu kolka ay soo yaraataba isguubaabin iyo ishaaraan bay isku dhex tuuraan si ninku dadaal iyo mitad labaad uu u galo. Horuma inay timi oy horweyn tahay hawsha korodhiyo habaaskaba garo. Geela in biyaha darka loogu shubo kasoko wuxuu u baahan yahay in loo heeso, in lagu jalbeebiyo heese ammaantiisa ah oo lagaga warramayo kaalinta uu ku jiro iyo wanaagga lagu qabo labadaba. Markaasaa wuxuu odhanayaa: haddaan loo orin waa ugaadho way irdhowdaa. Waxay sheegaan inuu geelu adkaysi badan yahay oo milicda iyo xilliga adagi midna aanu waxba yeelin. Markaasay yidhaahdaan: maadigaa murug maangadii iyo milicdii shalay soo mudnaayoo soo maleegnaa. Mar kale yidhaahdaan iyagoo isla adayga iyo adkaysiga geela ka warramaya: suudigii shalay cawsha socotiyo sakaarada sigay waan la soconnoo safay wadatiyo seenya ma hargelin.
Oo lagaga warramayo adkaysiga iyo dulqaadka ay u leeyihiin xilliga adag. Heesaha geela waxaa ku jira xifaale lagu xifaalinayo ninka reer magaalka ah inaanu awood lahayn oo aanu ka bixi karin hawsha adagee waraabinta geela. Dabeete waxay yidhahdaan: wiil magaalada soo maraan maray oo mijacasalay oo mar furay xalay, walla maydhooy maalintii ceel kuu mintidi waa. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigu Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.